Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Waa walaashiin Muna oo idin ku leh ciid mubaarak, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ramadaantii video maan soo dhigin oo waxaan siri naftayda iyo ummadda muslimiintaba cunto karisa ku mashquulin, waa shahru lcibaada, markaasaa dartiiba idinka maqnaa. Maanta waxaan sameynaynaa insha Allah refreshing and natural and delicious sharaab oo macaan oo fudud, oo summerkii baa soo dhow, kuleylihii baa soo dhow, markaa sharaab aad u nafaqa leh, fududna, refreshing oo fresh ah ayaa maanta sameynayna insha Allah. Anu waxaan ku sameynayaa afar liin macaan ah iyo xabad liin dhanaana, laakiin dadku isku mid maaha. Dad baa liin macaanta jecel, dadna liin dhanaanta sideedabay jecel yihiin casiir ka dhigtaan. Videogaasna mar baa iniin soo dhigi doonaa insha Allah. Laakiin anigu waxaan ku sameynayaa afar liin macaan ah iyo xabad liin dhanaan ah. Liin dhanaanta diirkan ka qaadaya, diirka aan liin dhanaanta ka qaadayo iyo liin macaantaba ma daadinayno, ma tuurayno, waan isticmaali doonaa insha Allah. Videoga soo socon doona insha Allah, videoyada soo socda ayaan insha Allah soo gelinaya waxaan ku sameyn doono galka ama diirka liin dhanaanta iyo liin macaanta. Marka madiibad baan ku ridaad aragtiin. Iminkana waxaan jarjarayaa liin macaantii, iyadana diirkan ka qaadayaa. Sidoo kale iyada marka diirka ka qaadana, diirka ma tuurayo oo waxaan ku darayaa madiibadaas ayaan ku dhiganaya insha Allah. Videogana waad arki doontiin mustaqbalka waxaan ku sameyn doonaa insha Allah. Waxaad u maleynaysiin insha Allah inaan ku sameynayno, bal iisoo sheega insha Allah. Wataa diirkii liin macaanta madiibada ama baaquliga aan ku dhex riday. Iminkana waan jarjaraynaa liin dhanaanta iyo liin macaanta, waan yaryareynaynaa. Kadibna waxaan ku ridaynaa blender ama mashiinkii wax lagu shiidayay oo waan shiidaynaa liin macaanta iyo liin dhanaantu. Weliba liin dhanaantu waa refreshing, waa waxyaabaha freshka aada u wanaagsan oo kuleylahana fiican in la cabo. Talaagada ama filinjeerka marka ku rididna ama baraf ku dartid, inkastoo barafka aan fiicnayn oo sideeda dabiicigana u qabowdo fiicanta talaagada, aad bay refreshing u tahay oo summerka markay kulayluhu yimaado fiican tahay. Waa kan male waxaan ka qaadayaa diirkii labaad liin macaantii, madiibadeydii baan ku ridanaya insha Allah. Intaa markaan isku shubno insha Allah, mashiinka ku shubno, biyo aad ku daraysaa. Marka dabcan dadku isku mid maaha, dad baa jecel liin macaantu ama liin dhanaantu isku dhex jirta inay noqdaan adayg oo rasiin ma la yidhahda af Soomaali. Qaarna waxay jecel yihiin inuu khafiif noqdo, biyo biyo noqdo sharaabku. Marka biyaha intaad jeceshahay baad ku daraysaa. Anigu dhexdhexaad baan ka dhigaa, khafiifna kama dhigo, rasiinna kama dhigo. Teeda kale dadka qaar baa waxay ku dartaan wax yaroo macaaneeya. Marka liin macaantu dee iyadu macaan bay iska leedahay, liin dhanaantuna waa dhanaan. Marka waxaad ku dari kartaa wax macaaneeya, maple syrup ama sonkor ama malabka. Anigu saddexda midna maanta kuma darayo, maadaama liin macaantu u badan tahay, midna kuma darayo insha Allah. Sideedaas ayaan ku shiidayaa, laakiin wixii aad jeceshahay waad ku dari kartaa insha Allah. Liin macaantu iyo liin dhanaantu waxay leeyihiin iyo badanaa fawaakihda dhan wax la yidhaahdo af English pulp, af Soomaalina miro ayaan malaynayaa, miro in lagu yidhaahdo. Marka haddaad jeclayn miraha waad ka meeri kartaa dabcan. Laakiin arrin muhiim aan doonaya inaan sheego oo waxa weeye, anigu dhakhtarad ma ahi, laakiin dadku dhakhtariintu badan waxay yidhaahdaan midhahaas ama pulpskaas laga miiro ayaa nafaqada badan iyo vitamiinka badan ku jira. Marka anuma daadiyo, madiibadaa yar baan ad arkaysiin baan ku ridayaa, waan cunayaa. Marka maraan carruurta siiyo ama maraan cuno, laakiin ma daadino. Marka hadday aada u badan tahay xataana talaagada dhigan kartaa, xoogaa bay muddo ku ooli kartaa talaagada, ama sideedaad u cuni kartaa haddii aad ay wax yar tahay. Marka pulpska ama miraha laga miiro liin macaanta iyo liin dhanaanta ama fawaakih kasta kuu doono ha noqdee, waxaa wanaagsan in aan la daadin. Iminka waa kuwa sharaabkii. Kan bidix xiga waa kii aan lahayn midhaha ama lafaha ma layihahdaa, kaasna ka midigta waa isagii. Diirkii waa kan. Wax alaala waxaan tuurayna ma jirto, waxa baan wada isticmaalaynaa. Marka sharaabka qof sibuu ku jecel yahay. Caruurta qaar baa jecel inay ay ku cabaan, badan caruuruhu ma jecla pulpska, laakiin waa inay cunaan siday nafaqadana halkaa uga helaan insha Allah. Waa kan labadii arki doontiin say u kala duwan yihiin. Kan aad buu smooth u yahay, waad arkaysaa inaan waxba ku jirin. Kan kalena waad arki doontiin, waa yaro culays, waa yaro rasiin. Labadana wax macaana kumaan darin, laakiin idinku waa ku dari kartiin haddaad doonaysiin insha Allah. Videoga soo socdan insha Allah Kanka ku xiga maahane ka kale, insha Allah, ayaa aynu tusi doonaa waxyaabaha aan ku sameyn doono diirka liinta. Idinkuna insha Allah bal ii sheega waxay fikrad aad leedihiin, waan ku sameyn doonaa insha Allah. Liin macaantana aad bay u wanaagsan tahay caruurta inaad usii qaadid iskuulka ama adigu laftigaaga haddaad shaqo tegaysid ama haddaad jimicsi tegaysid. Sharaabka habeenkii waa sii samaysan kartiin, subaxiina waa sii qaadan kartiin, ama iskuulka ama shaqada ama jimicsiga. Baarak Allah fiikum for watching and see you next time, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.